Dagaal culus baa saaka ka bilowday magaalada Beled Xaawo ee gobolka. Dagaalkii weli waa socdaa. Dagaal culus, aad u culus, oo weliba dhowr jaha ayuu ahaa. Maleeshiyaadkii Axmed Madoobe waayihii dambe uu ku diyaariyey magaalada Beled Xaawo ayaa weerarka soo qaaday oo ku qaaday ciidamada dowladda oo ku sugnaa saldhigga UK ee duleedka magaalada ee ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen saldhig, oo halkaas bay iska deganaayeen oo cid ay weerar ku ahaayeen ma jiro. Duni maanta waxaan joognaa maleeshiyaad laga celcelinaya ciidan dowladeed. Waxaan yaab leh nimanka waaweyn ee ciidanka Jubbaland, ciidanka Jubbaland soo qoraya, maleeshiyaadka argagixisada ee ciidanka dowladda federaalka la dagaalaya iyo kuwa maanta Axmed Madoobe uu soo diray waa same same, waxba kuma kala duwana, waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Si kastoy noqotoba, khasaaraha dagaalka hadda halka uu ka socdo, halka uu ku dambeeyey Cabdirashiid Janan, gacan ku haynta xerada UK, xog dhammaystiran baan idinka siinaya dagaalkaasi, anoon dhinacna aan markaa la jirin. Aragtidaydu way caddahay oo waa dareemi kartaan. Maleeshiyaad walba oo ciidan dowladeed oo waxa weeye calan Soomaaliyeed wata la dagaalama, waad ogsoontiin halkaan ka taaganahay, iguma jiraan tirada, laakiin hase ahaatee khasaaraha guud iyo siday wax u jiraan iyo xaaladda guud waan dul istaagayaa. Muuqaalka like saara haddaad ila aragti tahay oo aragtidaada igu reeb qaybta commentiga. Haddaad dee Axmed Madoobe la jirtana, dee cay iyo aflagaadoon baad soo qori jirta. Awal hore wax fiican maad qori jirin, iska soo qora, iyadana waa nama dhibayse, wax dhibay noo leedahay ma jiro. Aan ku bilaabeen maantoo Jamca, bishiina 25-tii ay tahay bishii toddobaad lagu jirood ogsoon tihiin, maalin ciida, maleeshiyaadkii Axmed Madoobe uu diyaarinayey baa weerar saaka ku qaaday xerada UK oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xeradan UK magaalada way ka durugsan tahay, ilaa 5 kilomitir baa lagu qiyaasaa intay magaalada ugu jirto, waa duleedka magaalada. Ciidanka dowladda ku sugnaa wax dhiba maysa wadin, ciday duulaan ku hayeen ma jirin. Gudihii magaalada waa looga baxay oo waxaa la ilaalinayey dhiigga dadka shacabkee daadinayaa la ilaalinayay, daadanayaa la ilaalinayay. Si kastoy noqotoba, saakay haddana u jarmaadeen ay ka daba tageen, waa wax la watee, xeradii UK bay ciidankii dowladda uga dabagaleen. Dagaal baa halkaa ka dhacay, saacado qaatay. Cabdirashiid Janan oo taliyaha nabad sugidda halkaa ku sugnaa waa uga baxay xeradii markay cabbaar xabadda socotay, wiilashii isku muuqbeereen, nag isku dheheen buu uga baxay. Dhanka dabaqa dheer ee jaamacadda ayuu hadda Cabdirashiid Janan ku sugan yahay oo ciidankiisu ay ka dagaalamayaan oo aag cusuba. Xeradii UK weli xabadda telteel baa laga maqlayaa. Warar aan aad aan weli loo xaqiijinin oo ay soo gaarayana waxay sheegayaan in ay gacanta ku hayaan oo ay galeen ciidamadii maleeshiyaadka ee Axmed Madoobe uu soo adeegsaday. Anu ciidan dowladeed kuma ma dhihi karo, ciidan dowladeed maba ahee, waa ciidankii Axmed Madoobe uu soo adeegsaday ayaa xeradii galay baa layidhi oo gudaha u galay. Weli lama xaqiijinin, laakiin oo xaqiiq Cabdirashiid Janan oo waraysi hordhaca bixiyey oo xabadda ay agtiisa ka dhacaysana wuxuu sheegay inaysan xeradii aysan waxa weeye ay xabaddu ka dhacayso ay weli ku dagaalamayaan. Si kastoy noqotoba, ciidankii dowladda ee federaalka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyey ee qof walba ku jiray ayaa la weeraray oo weerar lagu qaaday. Waxaana weeraray maleeshiyaad aan sharci ahayn oo mandate xataa xukuumadda soo amartay aysan haysanin, oo meel laga soo abaabulay aan la garanaynin, oo liis ciidan wadanin, oo waxba aan wadanin, oo dhalinyaro intii $100 loo qaybiya gala ah oo argagixisada laga yaabo qaarkood in laga keenay baa meesha waxa weeye weeraray, iyadoo weliba jamco ay tahay, jumca weeya ku xisaabtama. Si kastoy noqotaba, dagaalku weli waa socdaa, dhowr aag buu ka socdaa, dhaagga jaamacaddu ka socdaa, dugsiga farsamada gacantuu ka socdaa, xerada UK buu ka socdaa, aaggaasoo dhan buu dagaalku ka socdaa, aaggaas dhan buu dagaalku ka socdaa. Waxaa yaab leh niman waaweyn oo odayaala baa waxay leeyihiin ciidankii Jubbaland oo la wareeg, ciidanka daraawiishta Jubbaland oo meel la wareeg. War ciidan daraawiish Jubbaland hadduu soo gaari karo gobolka Gedo, muxoreeyo inta u dhaxaysa waxaa weeye Cabdirabiroole iyo Kismaayo oo 5 kilomitir u jir, anteenada dheer nimanka jooga may la dagaalamaan? Ciidan marka la yidhaahdo Jubbaland ma jire, waa maleeshiyaad argagixisada la shaqaysta oo waxa weeye iska cad mowqifkooda iyo hadafkooda, oo dowladiida oo midnimadiida oo wadajirtiida oo aan rabin in bulshada Soomaaliyeed ay noolaato. Noololdiida weye, waa noololdiid. Marka ciidan dowlad la yidhaahdaa ma jire, maleeshiyaadkaas baa duulaan ku ah Ciidanka dowladda ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, astaantii qarankaa duulaan lagu yahay, midnimadii baa duulaan lagu yahay, wadajirkii baa duulaan lagu yahay. Nin cuqdadaysan, argagixisada raggii aas-aasaya baa waxa weeye nimankii la soo hadlaya oo le war nimankan aan iska celinayno, si un baan u heshiinaynaaye, nimankaan iska celino. Marka Axmed Madoobiya marka nimankan waa heshiis, heshiis wey. Maxay heshiis ku yihiin? Waxay heshiis ku yihiin inay labadooda waxa weeye ay meesha ka saaraan waxaan labadooda ahayn inay meesha ka saaraan bay heshiis ku yihiin. Taas marka waa inay ummadda Soomaaliyeed ay ogsoonaato. Si kastaba, magaaladii Beled Xaawo ee amniga ahayd ee ay weerarka ku soo qaadeen, maanta shacabkii waa qaxeen. Wax Mandheera u qaxo, wax Doolow u qaxo, wax duurka caruuraha la fadhfadhiya laga dhigay. Madaafiic baasaa loogu gamayaa oo gegta lagu hayaa. Dhimashada khasaaro badan baa jira. Niman badan oo dhalinyaro Axmed Madoobe raggu soo qoraya waa leedeeno, waa dhinteen, waa dhinteen, waa la soo khalday dhalinyaradaas. Dhalinyaro fara badan baa dhimatay. Ilaa hadda dad wararka hordhacay soo gaaraya 15 qof bay kor u dhaafaysaa baa layidhi inta dhimatay ee hadda la xaqiijiyey, laakiin intaa way ka badanta, sababtaa saaka weerarkay soo qaadeen iyo qaabkay ku soo qaadeen, ciidan dee waxa weye difaaciisa ku jira oo dhufaysadiisa iskaga jira bay weerar ku soo qaadeen. Marka dhimashadu inay badato oo rag badani u dhinto dee waa waxa weeye waa wax iska caadiya weye, suurtagala weye. Dad aad u badan baa dhintay, aad u badan. 15 baa hadda si hordhaca laygu soo qoray oo laisoo sheegay oo laleeyahay way dhinteen, laakiin intaa way ka badan yihiin. Ogow ah, intaa way ka badan yihiin, intaa way ka badan yihiin. Wicitaanadii ugu dambeeyey aan sameeyey waxay leeyihiin waxaa weeye intaa ka badan, 15-kaasa hadda hordhaca bay leeyihiin, wayna ka badan tahay bay leeyihiin, way ka badan tahay. Si kastoy noqotoba, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee xeradoodii ku jira dee ninka soo weeraray xukunkiisa waad garanaysaan. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay istaagto oo ay fadhiga ka kacdo oo ay garato waxa meeshan ka dhacaya waxa uu yahay, waxa meeshan ka dhacaya iyo abaabulkan iyo ninka soo abaabulay waxa uu yahay inay bulshadu garataan loo baahan yahay. War maa xilli waxaan joognaa aan cilmi ka qaadan weyno oo aan ka qaadan weyno waxa weeye fikir saxa ka qaadan weynaan joognaa Axmed Madoobe iyo qorshihiis? Ma xilli la fahmi waayaan joognaa? Isagii argagixisada isku mid weeye, weliba isaga ka xag jirsan wey, ka xag jirsan. Marka waxaa la rabaa inay bulshadu kacdo. Wiilashaas Soomaaliyeed ee diyaaradoodiina lama soo degi karto, ee gurmadna u imaan karin, ee dalkoodii xuduuddooda ilaalinay, ee meesha ku sugnaa, ee dhowr sano ilaa iyo 7da sanaba ku sugnaa xerada, ee wax dhib aan u geysanin walaalahoodii iyo dadkoodii iyo difaacay, in waxa weeye loo gurmadaa loo baahan yahay oo la garab istaago oo garab la siiyo oo gacan la siiyo oo ka dhaawacmay sidii lagu qaadi lahaa laga shaqeeyo, oo midka waxa weeye dhintay la duugo, oo midka noolla la garab istaagaa loo baahan yahay. Marka Soomaalidu fadhiga ha ka kacdo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay gaabis badan baa inugu jira. Waxbaad turaysaan, waxaad turtaanna meesha ma joogo. Waxbaad turaysaan, waxaad turtaanna ma joogo. Ninkaas haysta kooxda argagixisada iyo ninkaa haysta kooxda argagixisada labaad ee Kismaayo jooga haysta isku mid weeye, waa isku mid. In la kacaa loo baahanya. Marka dowladduna tallaabooyinkay qaadayso xoogaa habacsanaan iyo waxaan ka dareemayaa xoogaa waxa weye turaal baa ku jira. Turaalka ha ka baxaan, turaal meesha ma yaallo, turaal meesha ma yaallo. Waa in la duqeeyo ninkan meesha uu ku sugan la duqeeyo weeye, oo diyaaraduhu ay adeegsadaan duqeeyaan waay. Maxaa laga dhowranaya? Maalin walba astaan ciidan baa lagu duulaya oo la ceebaynaya oo la burburinaya oo la duqaynaya oo la dilaynaya oo wiilal Soomaaliyeed oo waxay ka wataan aan jirin oo xuduudun ku sugan oo xuduudahooda iyo dalkooda ilaashanaya. Marka fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Wararku waa isdaba joog. Waraysiyaan qaban doonaa si toosa, teleefoomaha igu soo dhacaya, muuqaalka inagu dheerayn mahayo. Kuwa dambe insha Allahu ciddii doonaysa inay si toosa ila soo xidhiidhana, lambarkaydu waxa weeye, haddii aad joogto dalka gudihiisa ama aad Soomaaliyaba joogto ama dalka dibaddiisa baan u yeedhiye, waa 25. Lambarkaydu waa +25 47 25 43 49 45. Lambarkaa igala soo xidhiidha, si toosaad isoo wici kartaan. WhatsAppka, qaybta WhatsAppka igala soo xidhiidha. Wararku waa isdaba joog. Arrinta arrin laga aamusi kara maaha. Shacabka gobolka Gedo dulmi baa ku socda, waa lagu soo duulay. Nin maleeshiyaad waxa weeye argagixisaa baa kusoo duulay. Inaan ka rujinaa loo baahan yahay oo aragtidooda iyo rabitaankooda aan u madax banayno. Marka si toos waxa weye WhatsAppka igala soo xidhiidha, waa +25 47 25 43 49 45. Waa qaybta WhatsAppka wey.